Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xiise badan, waxaana ka qayb noqon doona Manchester United iyo Van de Beek. Daqiiqada ayay ku qabsadeen dunida oo dhan, oo maxaa yeelay United waxay ku dhawaaqday saxiixii ay ku riyoonayeen jamaahiirta Manchester United, kaasi oo noqonaya laacibka reer Holland. Kooxaha qaar ee ka dhisan Premier League ayaana haatan ka sii jaraynaya saxiixa ay samaysay United, oo maxaa yeelay waa laacib daqiiqad gudihiis ku bedeli kara ciyaar dhan. Iska ilow Havertz iyo saxiixyada kale ee Chelsea haatan ay dhammaystirtay, oo maxaa yeelay kooxda waxaa loo saadaalinayaa in aysan la tartami karin Liverpool iyo Man City haddii aysan halkani saxiix samayn. Bixitaanka Messi waxay faa'iida u tahay Real Madrid, waxaa qaba halyayga qadka dhexe ee kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, Toni Kroos. Mason Mount oo ugu dambayntii ka baxay aamusnaanta, soona bandhigay cashirkii lama iloobaanka ahaa uu u dhigay Thiago Alcantara. Waa si sidee rajada Liverpool ay ku soo qaadan karto laacibkan? Waxaayoo dhan iyo qodobo kale oo xiise badan waxaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Daqiiqada yar oo dunida oo dhan ay qabsadeen jamaahiirta Manchester United ayaa soo martay ka gadaal markii si rasmi ah ay u shaaciyeen saxiixa xidiga qadka dhexe ee Ajax Amsterdam, Donny van de Beek, kaasi oo 40 milyan ay kaga soo qaateen kooxda reer Netherland. Van de Beek ayaa muddo dheer waxaa doonaysay Real Madrid oo go'aansatay in dhan kasteetaba gacanta ay ku soo dhigto, si la mida kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona, laakiin ugu dambayntii waxaa ku garaacday oo ku horqaadatay Manchester United. Si rasmi ah ayayna u xaqiijiyeen heshiiskiisa. Xidigan tayada leh ayaa mar sii horaysay tijaabada u maray kooxda ku ciyaarta Old Trafford, oo keliya waxa la sugayay goorta ay ku dhawaaqi doonto, waana ay ku dhawaaqeen. Waana sidoo kale sababta dhawaaqa jamaahiirta Manchester United uu u gaaray caalamka oo dhan, waxaana ay isugu soo baxeen fagarayaasha waaweyn iyagoo falanqaynaya saxiixooda cusub ee Van de Beek, waxaana ay ka aaminsan yihiinba inuu yahay saaxir wax ka badali kara ciyaarta daqiiqad gudaheed, oo maxaa yeelay dhan kasteeto oo qadka dhaxa ah waa loo adeegsan karaa laacibkan, haddii ay noqoto booska kubadjoojinta ee qadka dhexe, inuu banooni hal abuuro, sidoo kale inuu ka xariiftamo garbaha waa loo adeegsan karaa Van de Beek. Heshiis 5 sannadood ah ayuuna qalinka ugu duugay Manchester United, isagoo leh sanad kale oo dooq ah uu ku darsan karo. Weliba 23 jirkan United ay ku qarash garaysay ilaa iyo 40-ka milyan, islamarkaana yimid Old Trafford ee Van de Beek, wuxuu ka soo baxay akadeemiyadda kooxda Ajax Amsterdam. Kulankiisii ugu horeeyeyna wuxuu saftay 2015-kii. Wuxuu door muhiim ah ka qaatay kooxdii Ajax Amsterdam ee gaartay semifinaalka Champions League 2019-kii. Weliba jiilkaasi haatan Ajax Amsterdam keliya waxaa ugu soo hirtay ilaa iyo shan ciyaartooy, oo waxaaba sii dhici karta xitaa maalmaha soo aadan in naadiga Chelsea ay ka soo qaadato goolhayahooda. Van de Beek wuxuu u sheegay shabakadda Manchester United ka gadaal markii kooxda si rasmi ah ay u xaqiijisay heshiiskiisa: "Ma bilaabi karo inaan sharaxo sida ay fursad weyn iigu tahay inaan ku biiro koox taariikh cajiib ah leh. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo qof weliba oo Ajax jooga, qayb libaaxna ka soo qaatay koritaankaygii. Mar weliba qalbigayga ayaan ku haysan doonaa kooxda." Oo dhan kasteetaba Ajax Amsterdam ayaaba la soo xarbisay laacibkan oo ka soo saartay wiil wiil laafay, ilaa iyo ugu dambayntii isagoo 40 milyanna ah ka soo degay Old Trafford.
Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Kooxda waxaa jooga qaar ka mida xidigaha ugu fiican qadka dhexe. Waxaan doonayaa inaan wax ka barto iyaga, isla markaana aan xoojiyo kooxda. Markii aan kala hadlay tababaraha hamigiisa kooxda, wuu farxad geliyey halka ay kooxda ka socoto. Ma sugi karo inaan ka qayb noqdo kooxdan." Dhan kasteetaba, macalim Ole Gunnar Solskjaer isna dhankiisa wuxuu caddeeyey in aad ugu faraxsan yahay in gacanta uu ku soo dhigo laacibkani sida weyn looga qiimaynayay qaaradda Yurub ee Van de Beek, laguna tilmaamaba inuu yahay mucjisadii qadka dhexe ee xulka qaranka Netherland. Xitaa Virgil van Dijk wuxuu u sheegay Van de Beek inuu ka soo qayb noqday koox aad u weyn, halka De Jongna oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Barcelona uu qayb libaaxleh ku qaatay in Van de Beek uu u soo weecdo xagga iyo Manchester United. Chelsea ma soo qaban karto kooxaha Liverpool iyo Man City ilaa iyo inta ay ka samaynayso saxiixa goolhaya cusub. Sidaasi waxaa qaba laacibkii hore ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, Steve Nicol. Tababaraha Chelsea ee Frank Lampard waqti xaadirka kan wuxuu suuqyada Yurub ugu jiraa sidii uu ku heli lahaa beddelka goolhaya Kepa oo ku fashilmay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday Stamford Bridge, oo maxaa yeelay goolkiisa ayaa noqday mid dayacan. Weliba waxa ay ka dhigteen weeraryaanada Premier League-ga iyo kuwa qaaradda Yurub sida doonto u toogo goolhayaha reer Spain. Sababtaasi darteed ayuuna saaxiib ula noqday kursiga kaydka, xilli macalimu Frank Lampard uu ka doorbiday 38 jirka reer Argentina ee Willy Caballero. Chelsea waxay ku dhammaysatay kaalinta afraad oo waa ay xariiftantay, laakiin Nicola ayaa aaminsan in wax weliba oo kooxda lagu soo kordhiyo aynan wax micno ah dhalayn iyadoo la helin goolhaya cusub. Markii la weydiiyeyna halyayga Liverpool ee lagu magacaabo Nicola haddii Chelsea ay la tartami karto Liverpool ama Man City iyadoo weliba goolhaya Kepa uu shabaqadda u waardiyeynayo, ayuu durbadiiba jawaabtiisa waxa ay noqotay: "Maya, uma malaynayo. Dhegayso, mar kale waxaan ku xusayaa Liverpool, laakiin haddii aad eegto waxa uu Alisson ku soo kordhiyey, si la mid ah Ederson waxa uu ku soo kordhiyey Man City. Markii horeba way fiicnay Chelsea, sidaasi darteed kuma guulaysan karaan koobab iyagoo haysta goolhayo aan fiicnayn. Waa inaad i weydiisaa sida ay ku heli karaan goolhayo fiican, sababtoo ah lacaga badan kuma qarash garayn karaan goolhaye sida ay ku soo xerogeliyeen goolhaye Kepa, waana midka ilaa iyo haatan ugu qalisan dhanka goolhayayaasha marka la eegaba qaaradda Yurub. Waa qasab in Kepa uu dabeecad xun yahay, sababtoo ah su'aal kama taagno awooddiisa goolhaye, aad ayuu u fiican yahay. Frank Lampard ma aqbalayo dabeecaddiisa, waana sababta Caballero uu u ciyaarayo. Nasiib daro, Chelsea uma tartami doonto koobab waaweyn haddii aysan helin goolhayo fiican, ayuu ku celiyey mar kale Nicolo oo ah halyaygii hore ee Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa ilaa iyo haatan waxay samaysay shan saxiix oo wada cajaa'ib leh, waxaana ay ku socdaan kii lixaad oo noqonaya Kai Havertz oo u maray tijaabadii caafimaad, waxaana la sugayaa in ay ku dhawaaqaan heshiiskiisa, oo maxaa yeelay wuxuu marayaa waddan la mida midii Van de Beek. Ciyaaryaanka qadka dhexe Chelsea Mason Mount ayaa qirtay kulankii ay wajaheen nadiga Bayern Munich ee tartanka Champions League in ay ka qaateen cashir adag. Bayern Munich ayaa ka reebtay tartanka Champions League, khaasatan wareegiisa 16-ka, kooxda ka dhisan galbeedka London, iyadoona kaga soo gudubtay isku dar goolasha ilaa iyo 7 gool iyo gool. Wargeyska Daily Mail ayaana soo saaray waraysi uu bixiyey Mason Mount uu kaga hadlayay awoodda qaaska ah ee laacibka sida weyn ay u dodoonaysa haatan Liverpool ee Thiago Alcantara, waxaana uu ku yidhi: "Bayern Munich waxay haysataa ciyaartooy heer caalami ah sida Robert Lewandowski, Kimmich iyo Thiago Alcantara oo qadka dhexe jooga. Waan awoodi weynay inaan u dhowaanno Thiago. Hadda ayuu baqaati ka sii taagan yahay Mason Mount Thiago Alcantara oo loo saadaalinayo isagana inuu ka mid noqdo dhowaanahan kooxda Liverpool." Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Kubadda ayay ugu baasayaan kooxda si dhaqsi leh.
Marka aad wajahdo ciyaartooy sidan oo kale, waxaad ku fikiraysaa sideed ku joojin kartaa arrintan. Waxay ahayd daqiiqada weyn. Waxay iga dhigtay inaan ogaado tani waa heerkii ku xigay, waa heerka ay tahay inaad gaarto. Waxaa iga go'an inaan si deg deg ah u shaqeeyo oo aan gaaro heerkan oo kale. Wuxuu ahaa cashir adag, laakiin wax badan ayaan ka faa'iidaystay khibraddiisa. Waxaan ku soo laaban doonnaa xilli ciyareedka soo aadan annagoo xooggan. Waxaa xusid mudan magaca Thiago Alcantara haatan in si weyn looga hadalhayo xagga iyo suuqyada qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Waxaana loo tixgelinayaa laacibkan in qandaraaskiisa uu dhacayo Juun 2021. Sidaasi darteed waa qasab in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku dhaafiso nadiga caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich, waxaana ka faa'iidaysan karta Liverpool, haddii ay dhici weysana waa Manchester United. Geesta kale, xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid Toni Kroos ayaa qirtay bixitaanka Lionel Messi oo la filayo inuu ka tago Barcelona inay faa'iido u tahay kooxda Los Blancos, gaar ahaan tartamada gudaha Spain, siiba La Liga Spain. Lionel Andres Leo Messi wuxuu ku guulaystay koobab badan intii uu ku sugnaa Barcelona, waxaana qayb ka ahayd in afar jeer uu la qaaday tartanka Champions League iyo horyaalka La Liga Spain uu la qaaday ilaa iyo 10 jeer. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sareeya taariikhda kulamada El Clasico, isagoo dhaafay Alfredo Di Stefano, waana ku guulaystaha lixda jeer ee abaalmarinta Ballon d'Or. Toni Kroos waraysi uu bixiyey waxa uu ku caddeeyey: "Haddii qof sidan oo kale uusan u sii dheelaynin kooxda naga soo horjeeda, waxaad qiyaasi kartaa in ay la kulmi doonaan dhibaatooyin badan oo daran." Runtii bixitaanka Lionel Messi ee kooxda Barcelona waxay faa'iido u tahay Real Madrid. Lionel Messi waa mid ka mida xidigaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Shaki kuma jiro in uu ka tegistiisa Barcelona ay la micno tahay in Barca ay ka maqnaan doonto habkeedii joogtada ahayd. Sidoo kale, mar la weydiiyey Toni Kroos suurtagalnimada Messi uu ku imaan karo Real Madrid, wuxuu caddeeyey intaasi aysan macquul ahayn, isagoona carabka ku dhuftay in ay wanaagsan tahay inuu tago Man City si mar kale uu ula shaqeeyo Pep Guardiola. Messi wuxuu seegay tababarkii Barcelona ee isbuucan sababo la xiriira rabitaankiisa ku aadan inuu ka tago Barca. Xaaladuna waxay u muuqataa wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya xaaladda Messi in ay tahayba mid kala guur ah.